Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliya Mahad Cambaashe oo si adag ugu hanjabay Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha guud ee garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba labadan dhinac waxay isku qabteen iyo ciidamadii ugu badnaa uu hogaaminaya sargaalkan oo gudaha usoo gelaya Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda xilligan socda, fariimaha adag ee hawada la isku marinaya iyo hal arrin uu sheegay gudaha deegaanada Somaliland in xilligan laga dardargelinayo, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa qayb ka noqonaya qorshaha dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen kulamadii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxyaabaha looga hadlay iyo saraakiil sarsare oo sheegay inay qaadi doonaan qorsho cusub oo dhanka amniga looga taageerayo maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo ballanqaadka cusub ee markaasi uu hordhigay hogaamiyahaasi dhinacyada kala duwan ee magaalada Kismaayo kusoo qulqulaya. Wararkii ugu dambeeya, xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee markaasi beesha Dhulbahanta u dhashay, islamarkaana ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si adag ugu soo hanjabay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena bilaabay abaabulka markaasi qeybo ka mid a beelihiisa deegaanadan ay ka horanayaan si ay ula dagaalamaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gare halka ugu sarreysay. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo qorshaha dadaalada socda ayaa kuwa diiradda lagu saarayo in looga miro dhaliyo dadaalada dhinacyadan ay doonayaan markaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka ee inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan arrintoodan ay diiradda ku saraan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale doonaya arrintan inay markaasi si weyn diiradda u saaraan ayaa sheegay xilliganba inay qaadanayaan go'aankoodii ugu dambeeya ku saabsan arrintan iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha ugu badan ee ay doonayaan dhinacyadan inay si weyn kaga miro dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi saraakiisha ciidamada qalabka sida Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa wacad ku maray marnaba inaysan joojin doonin qorshaha iyo dadaalada adag ay ku bixinayaan sida arrimahan ay kaga mira dhalahayaan iyo sidoo kale dejinta qorshaha kale ee loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay ugu guulaystaan arrintooda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo muddooyinka ugu dambeeya dabada ka riixayaan, kuwaasoo tilmaameen xilliganba ujeedada ugu weyn ee kala haayeen inay tahay in laga fogaado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu ina isbedesho, maadaama sargaalkan uu tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay in fariimo u diraya xubnaha sarsare ee garaadada Dhulbahante, isagoo kala hadlaya qaabkii markaasi xaaladda gobolkan ka taagan nabad lagu soo dabaali lahaa, islamarkaana dhinacyadan ay ugu guulaysan lahaayeen dadaalada ay wadaan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qodobada gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana loo arkaa sidoo kale inay tahay mid ay rajo weyn ka qaban inay ku guulaysan karaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta la siinayo uu sidoo kale tilmaamay xilliganba inay muhiim tahay dhinacyadan inay si weyn kaga miro dhaliyaan, maadaama sidoo kale dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid dhinacyadan ay rajo weyn ka qabaan inay markaasi diiradda ku sareen arrintooda. Balse go'aanka ka soo baxay sargaalkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe ayaa wiiqaya awoodda kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, waxayna ku abeertay cabsi iyo walwal weyn, taasi oo ka dhigan ciidamadiisu inaysan joojin doonin duulaanka ballaaran ee deegaanadan ay ka fulinayaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan saraakiisha huwanta ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan ciidamada Somaliland ay tahay goobaha ay ku sugayaan iyo sidoo kale qorshayaasha kale dhinacyadan ay dejinayaan. Waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay ku wajahaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid qorshahooda ay si weyn kaga shaqaynayaan inta ugu badan dhinacyadan iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a saraakiisha doonayay inay markaasi ka fogaadaan waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho ayaa tilmaamay xilliganba inay qorsheynayaan ku guulaysiga waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee u baahan dhinacyadan si wada jira inay ugu guulaystaan, maadaama xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaasha dadaalada ugu badan ee dagaalkan lagu bixinaya ay tahay sidii Somaliland awoodeeda ay markaasi u muujin lahayd, islamarkaana deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin dhinacyadan ay si weyn ugu guulaysan lahaayeen. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a dhinacyada doonaya markaasi in dagaalka gobolka Sool ay dowladda ku adkaay ayaana tilmaamay Mahad Cambaashe inay ku taageerayaan go'aankiisa. Sargaalkan ayaa si aan ka gambashanayn u caddeeyey in ay jirto markaasi awood sheegasho ay doonayaan kooxaha Ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland inay kula dhaqmaan, balse taasi ay tahay mid aan la aqbali doonin, ayna qaadi doonaan tillaabo walba oo u arkaan inay muhiim tahay, islamarkaana ay ku guulaysan karaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo lagu tilmaamay inay tahay mid ay si wada jira u baahan yihiin inay kaga mira dhaliyaan, loogana shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho iyo sidoo kale hubantilaanta xooggan ee dhinacyadan ay wajihi karto. Ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay qaadanayaan xubno ka tirsan markaasi saraakiisha ka tirsan ciidamada qaranka qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka. Dhowr mar ayaa la sheegay ciidamada Mahad Cambaashe uu hogaaminayo inay sameeyeen iskudayo kala duwan, kuwaasoo doonayaan in Laascaanood ay ku bartilmaameysadaan iyo deegaanada kale, balse iskudagooda ayaa fashilmay kadib markii xogo qaldan ay bixiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, islamarkaana xubnaha huwanta arrintan ay gaartay. Muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xoogan ayaa laga dareemaya gobolkaasi guud ahaan, iyo sidoo kale baaqyada adag ay dirsanayaan xubnaha kale garaadada Dhulbahante, kuwaasi oo sheegay xilligan inay rajo ka qabaan marba marka ka dambeysa inay ku guulaysan karaan, islamarkaana awoodda ay banaanka keeni karaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diradda la saaraya, kuwaasi oo rajada laga qaba ay ku tilmaameen inay tahay mid ay u baahan yihiin si wada jira inay ugu guulaystaan. Mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha kale ee doonaya in arrintooda ay si toosa kaga mira dhaliyaan ayaana sheegay xilliganba inay si weyna kaga shaqaynayaan sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay diiradda ku saaraan xilligan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay kaga bixiyaan marka kaalinta kaga aadan ayaana loo arkaa inay tahay qaab cusub oo istiraatiijiyadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ugu suurtageli karta arrintan. Si kastaba tee, hadalka cad ee ka soo baxay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe iyo fariinta hanjabaada hawada u marinayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid kusoo beegmaysa xilli xaaladda gobolkan ay khatar weyn ka taagan tahay, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyada halkaasi ku sugan ay wajahayaan xaalado adag iyo sidoo kale welwel iyo hubantilaan xoogan oo dhinacyadan ay kala kulmi karaan waxyaabaha xilligaa socda. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Wixii xogaha kusoo kordhay dhaqaaqyada gobolka Sool iyo tillaabooyinka Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa ay qaadayaan, wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan eegno, dowladda Maraykanka ayaa qorsho culus waxay ka leedahay deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo kulamo aan caadihin ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiye Jubbaland. Saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee gudaha markaasi aan Afrika ka howlgala ayaa degay deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay Jubbaland ka taageeri doonaan qorshaha la xiriira markaasi sugidda amniga doorashooyinka, qaadidda tillaabooyinka lagu xaqiijinayo dagaalka ka dhanka Shabaab ee deegaanadaasi ka socda iyo sidoo kale fulinta qodobo kale oo Axmed Madoobe iyo dhinacyada deegaanadaasi ku sugan ay kula heshiiyeen. Maamulka Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeeyey taagtaag siyaasadeed uu ka dhex jiro, islamarkaana arrimaha dastuurka wax kabedelkiisa ku mashquulsanaa iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale ee gaara, ayaa tilmaamay xilligan inay wadaan bixinta dadaalla ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan iyo sidoo kale kamira dhalinta ajendayaasha dhinacyadan ay diiradda saarayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeya ay ku tilmaameen inay tahay mid u baahan si wada jira in lagu guulaysto. Sidoo kale la doonaya xilliganba in dhinacyadani ay diiradda saaraan waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin si wada jira xilliganba inay kaga mira dhaliyaan. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanka ay ka taageerayso Axmed Madoobe arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka howlgallada deegaanada ay ka socdaan ee ku yaalla gobolkaasi. Saraakiisha la kulantay madaxweynaha Jubbaland ayaana ku bogaadiyey tillaabooyinka ciidamadiisa ay qaadeen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada gobolkani ka socda iyo tillaabooyinka kale, kuwaasoo diiradda lagu saaray arrintan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.